War kalamaanay waxaa la yidhi la tabaabusho doorashadii tabaha waalnayde, taladii iyo hoggaankii dalka loo tartamayaae, xisbiyadu turaabta ka badan waana tirabeele, ummadduna mid ay taabacdo sama ku taageerto iyo kii ka tegid mudanba way kala taqaanaaye, xaggee hee usii leedihiin waa dhammaystiraye.
War caraysow, balag baa lay lulay, waxaa layga baaqana beledkii Kismaayo, baradeenni weeyo, jacayl bay barriinsaday.
War Bashiirow, ninkii jooga Kismaayo Kenya waa is og yihiine, koonfur xaa laga sheegay?
War Careesow, adigaa war hayna, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi maalinta doorashada dalka oo dhan shutdown waaye.
Hayahee, dalkoo dhan taleefanadaa laga wada damihaa miyuu yidhi?
War doorashada miyaa coronavirus asagaa magaalada bandow ka dhigi jiray?
Ubow, hadda magaaladu waa bandow, dadkuna waa codaynayaan, ninsee ku dhici kardhaa?
War Bashiirow, adigaan war hayne, guddoomiyuhu wuxuu yidhi dadka magaalada jooga oo dhan basasaan u diyaarin lagu soo daabulo.
Waayahay, dadka intaa laga soo qaadaa intaase la geeyhaa.
Warbawa Cabdullow, hadda adiga naftarkaagu war ma hayside, maanta madaxweynaha Puntland Siciidani meeshuu ka tegay Kismaayo weeye. Hadda Sayid Axmed Madoobaana si diiran u soo dhoweeyey.
War Bashiirow, waxaa ka sii horreeyo sayidku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Hayahe, madaxweynihii hore Sheekh Shariifna shimowtega.
War horta Saacid iyo Faahad Kismaayo ma tegayaan miya?
War adinkaa war hayna, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi tegitaanka Kismaayo waa ka fiirsanayaa.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu tegahayaan waa aadi mahaye miyuu yidhi?
Warbawa, mucaaradka dhammaynta isu tagaan nin labadaa oday ma heshiisiin waayeen?
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare miyaa la iskaga dhiga?
Aryaadhaha, waa jacayl run iyo beenninba geeska rarayo miyaadan maqli jirina?
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta.
War kalamaana war ma haysiine, madaxda mucaaradku ayaantaa markay hadlahayeen kow dalka waa in doorasha ka dhacday lahaayeen, muddo kororsi ma ogolina waa ku darahayeen. Laakiin anu waxaan la yaabay odaga gogosha u dhigo ay martida u yihiin iyo Kismaayaba doorasho lagama yaqaan. Muddo kororsi ma rabna cid dhihi kartaana ma jirto, cid la tartami kartaana ma jirto. Ninkii u dambeeyo yidhi madaxweyne rabaayo anaa la tartamahayana waa u xidhan yahay, oo wuxuu ahaa xildhibaan senatar Gaboose. Marka waxaan la yaabanahay dimuqraadiyadda ay Kismaayo u aadeen Eritrea iyadoo laga raadiyo kale soo la mid ma ahan.
Warbawa kalamaana, haddee waxaad joogtaan niinba masaydkiiba afuwarka ad dhigteen.
Arya Bashiirow, Sayid Axmed Madoobe wuxuu yidhi yaa la yidhi Xasan Sheekh wax muddo kororsiyoon ka yeelayno ma jirto.
Obow, hadda taas miyuusan ku saxnayn?
War kalamaanay war maysiine, adduunyadoo dhan qof walba wuxuu rabaa dimuqraadiyad u ah, sababtoo ah Maraykankuba boqorrada Carbeed wuxuu yidhaahdaa keligood taliyaal ma baahan, sababtoo ah dadkoodaa raba.
Obow, hadda lacagta iyo shidaalkuu ka guranahayo miyuu dimuqraadiyad uga dhigay?
War miyayna hore u maqal ninkii shacabku doortaa markay diidayaan taga?
Aryaa nin dooran doorta xa u dhahdeen dadka si xa u dambaajiseenna waa la yidhi.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi ruuxaan dadweynaha doonistooda ku imaan dan u gaara mooye dan guud kama shaqeeyo.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi sayidkii darwiishkii dar allee habaarkii labadow isdabadhiga dalka yidhi idiin tali, bal dad may ahaayeen.
War Cabdullow, hadda bow, waxaa kaloo la yidhi maroodigu baddaa wada dusha waxaa ka saarane midka kale dushiisa daymadiisu aragtaa.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi dadkaanu dawlad waa rabaa, waxaasee diidaan duul qaarsoon.
War Cabdullah, war ma haysida dowladnimada Soomaaliya dadka diidan hadda ma qarsoona, balse rag iska dhiciyay laayihiin.
Ubow, haddiiba la ogyahay kuwa dowladnimada Soomaaliya diidan, sow in laga tashado maha sida la isaga celinahayo?
War Bashiir oo Imaaraadka kow ka ee sidee laga yeelayaa?
Warbow, horta dowlad dhisid iyo dowlad dumis idinku ma kala taqaanin.
Aryaadhaha, shirka haddaan Kismaayo ka socda Kenya fasaxdoo oggolaataa la yidhi.
Oo Cabdullow laheedaa waxaa diidan dul qarsoon.
War hadda bowa, Kenya sayidku sawto hore u yidhi cidaan nagu hallayn ka dhaanin ma jidho.
War kalamaanay adinkaan fahminaya shirka Kismaayo Axmed Madoobe ujeedka ugu weyn oo uu ka leeyahay waa in loo sharciyeeyo madaxweynenimadiisa.
Ubow, hadda madaxweyne Xasan Sheekh markuu u tagahayey sharciyadda muxuu uga qaadan waayey?
War Bashiir oo adigaan war hayne, Sayid Axmed Madoobe muddo kororsi ma oggolaa lagu yidhi.
Aryaadhaha kalemaanay idinkaan wax fahmine, baarlamaanka Jubbaland ayaan dhoweed waa kii lahaay ununku dawladaan nahay, dawlad goboleedna ma nihin nalamana dhihi karo. Mugga Jubbaland iyo Somaliland miyaad kala garala'dihiin?
Oo hadda mucaaradku waddamada deriska miyay ku shirahayaan?
Warbow, hadda haddaad sidaa wax ku sii wadaaniin laan oo dhami dowlado gaaray noqonayaan nin.
War kalamaanay war maysiine, Soomaalidu run inay isku sheegto ma rabto.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how intay qof walba qaylihe ama qayaamihi quma, intay qof walba qaylihe ama qayaamihi quma.
Warbow Cabdullow, hadda ka horna waxaan maqlay danqaasa ruux u qaylina qareen danguud u qaadan ma.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi qoloqolo intaad waddaan ka quustaa dawlad qayr qabta.
Areeso, waxaa kaloo la yidhi qansax yaa quurac yaa qaaroon qarannima ka qaayaa
War kalabaanay war maysiine, ergeyga Qaramada Midoobay James Swan wuxuu la kulmaa la yidhi madaxweynihii hore Farmaajo.
Obowa nangarada miyuu ka raaligelinahayey?
Aryaadhaha muggi sanka lagu dhiftay sal muggii u fadhiisataa miyaadnaan maqli jirina?
War waxaa kaloo la yidhi, Allahayow dadkaad toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanayno iyo waxuu tabaya uurkeennu tab iyo maara uma lihin, jidkuna tahan u dheeraaye, jallaafooyin aad teedsanoo waa tarkaar dhagaxe, dowladnimo tisqaadaan rabbow kaa turaansaday, allow madaxda tooraha xaqaa tooshka ugu nuuri.
Aryaadhaha berigayba ugu daran tahe, waxaan dhihi lahay anigu na taageer Allahayow, arrinteenna kala taal adaa toosin karaye.
War walaalihii tashan waaya waa tigaad yareeyaan, waana loo taliyaa.
War hoa talashan hayna talarana adan hayna turaanturikiin dambu eseleeri. War madeeyo, annagu waxaan u naqaan ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw, lamaada ballankidiida ma eraasan.
Kaas jidya jahadiidaa la yidhaah.
Maxaa u daawaa kaas?
Dad tashaday oo sharci tiirarka u muday cidina iskuma taagto. Goorgooryahow igaarsii gabalba iga dhacaye.
Gacantayda marsoo geli, gacantayda, gacantayda marsoo geli, kuma dartido.
War heestaa ku dheelina saas mayna. Xasan Aadan Samatar ah ku heese, wuxuu yidhi: gorgor orodka loo daa, waxse aan daminayaa raq intuu dul joogow hilib daydayayow dantaydii iseejin.
Arheesta saas ma ihina, dhegayso. Soo ma ihin gadeedii goranyooy gabbalku dhac.
War saas maahayna, waxay ahayd wayisha gadoode geeska rayska gelisay.
Arsaas mahayne, heestu waxay ahayd adaa geesiyoon biqine galayro wadaa.
Axmedee Abdigaashaana ma eray meelhaad ka guuray hilib ma lehe bahalkii u hoydo wax hubso yeeri.
War maday Isaaqow, saas mahayne, waxay ahayd hadduu waa ku soo hirataa hilib ma how yaallo.
Abwaan Yuusuf Maxamed Muumin may baaray googa googa waa guud mar sheekadu yee googa yeeri.
War abwaan Xasaganay horey wuxuu u yidhi: gorgor yimid Hargaysiyo ganay weeye faalladu, gacanqaadna wuu dhacay marka hore warkii guud.
War Hargeysa garan maysaane, waxaa la yidhi beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantaay baxsanay Hargaysaay kaa guddoomay baaqi.
Warnimayow, oday reer Muduga baa hadda ka hor xanuunsaday. Markaas baa waxaa booqasho ugu tegey dad badan oo ehelkiisii ahaa. Wuxuuna ku yidhi: tiribadnidiinna iyo tayaxumadiinaan aqaanaaye, maanta intiinas hortooda nafta ha layga qaado.
War waxaa hore loo yidhi nin daad qaada xumbo cusbi.
Waryaa macmaa lagu dheelin saas ma ah. Horaa waxaa loo yidhi nin daad qaadayaa la yidhi waa ku day. War maamaada ma taqaaniin, ha ku dheelina. Waxay eeday alla yaqal carab nyaxaas qaaday.
Waryaaya, waxaan idin su'aalayaa, Soomaalidu waa shirtaa mana heshiiso, maxay isugu sheegaan shirarka?
War wax kasta waxaa iga daran lacagtuu ninkaana weydiinayo.
War waxba ha wareerinin, Soomaali waxaa la yidhi nabadday ka sheekaynayaan kama shaqeeyaan.
War saas maahana, waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka bartaa.
Adeer, farda leesu haya leesuma faaniyo.
War gabay ma taqaantiina, waxaa la yidhi kooxdii fashilantaa shaqada kama fadhiistaan. War saas maahana, waxaa la yidhi tala keen ahaw ama tala raac ahaw.